يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii labaad ee duruustii bisha Ramadaan ayaynu halkan ka gelaynaa. Darsigeenii koobaad insha Allah waxaan soo qaadanay Allah subxaanahu watacaala la kulankiisa xiisaynta, in Ilaahay qofka uu la kulmo uu xiiseeyo, oo ah waxyaabaha ku bixinaya inuu si fiican daacada iyo cibaadada ugu dadaalo. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka baryey washawqa ilaa liqaa'ik, ila kulankaaga inaan u hiloobo oo xiiseeyo baan Ilaahu ku weydiisanaya. Allahna subxaanahu watacaala waa ku jeclaanayaa markaad u hilowdo ee jeclaato la kulankiisa. Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Qofkii Alle la kulankiisa jeclaada, Alle la kulankiisa waa jeclaada. Dersigeenna labaad waxa aynu kaga hadlaynaa xilliyada fadliga badan ee khayrka badan oo bishan Ramadaan ay ka mid tahay in la barto waxyaabaha kugu bixinaya dadaalka ay ka mid tahay inaad fadliga barato oo fursadda ay leedahay aada fahanto, isla markaana go'aan aada qaadato, go'aankaana aad taabageliso, go'aan himo sare ku dhisan. Marka casharkeena ciwaankiisa wuxuu noqonayaa garashada fadliga xilliga iyo go'aan qaadashada. Fadliga ay leedahay xilligu markaad ogaato waxaad ku garanaysaa inaad dadaasho. In badan baa Qur-aanku inoo tilmaamay xilliyada fadliga badan. Waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay bilaha 12-ka bilood, minhaa arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. 4 bilood oo xurmale baa ku jira, waa diintii toosnayd ee naftiina ha dulmiina. Xajka ayuu Alla inoo tusayaa, alxaju ashhuru macluumaat, waa bilo la garanayo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Bishii Ramadaan ee Qur-aanku uu soo degay, markaa fadligeeda layna tusaya. Shahru Ramadaana waa bishii Ramadaan, alladii unzila fiihi alqur'aan, ee Qur-aanka lasoo dhex dejiyey. Macnaha waa bil fadli badan oo Ramadaana, wax qiimo badanna waa lasoo dejiyey, Qur-aankiiya waa soo dhex degay, weliba kii Qur-aanka lasoo dejiyey loo xulay ee loo dooray, xilliga fadligiisa ay ku tusaysaa. Ibnu Rabi Alxambali raxmatullaahi caleyhi markuu ka warramay aayaadka iyo markuu soo qaatay, waxa uu sheegay Allah subxaanahu watacaala bilihii buu kala fadila, maalmaha iyo habeenadana waa kala fadila, oo leylatu lqadri khayru min alfi shahr, habeenka qadrigu, leylatulqadrigu 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Waxaa jira 10 maalmood Alle uu ku dhaartay, walfajri walayaalin cashr, cashri dilxij. Xiliyadaa fadliga badan oo dhan waxaa laynoo tusayaa, Qur-aanku inoogu tilmaamaya, axaadiistu inoogu tilmaamaysaa, waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala shaqo gaara buu leeyahay iyo howlo uu qabsanayo. Saa daraaddeed waa inaad howlo qabataa, adiguna shaqo aad yeelataa oo Ilaahay u dhowaato subxaanahu watacaala. Waxaa jira naxariiso Alla leeyahay subxaanahu watacaala soo fatahaya oo xilliyada khayrka leh ku dhacaya. Marka waa inaad xilliyadaas weel u diyaarsataa aad khayrka iyo naxariista Alle ee dhacaysa aad ku qaadato, waa inaad u diyaarsataa. Saa daraaddeed waa inaad xilliyada ka faa'iidaysataa oo Ilaahay u dhowaata oo shaqooyin la timaadaa. Qofka liibaanay oo qofka u diyaar garoobay waxaa ka shaqaystay, qofka fogaadayna oo qofka waxaas ka qaday weeye xilliyada khayrka badan. Xadiis Imaam Tabaraani uu warinayo, saxaabiga la yidhahdo Maxamed ibn Maslama radia Allahu canhu uu nabiga ka warinaya marfuuca, waxaa nabigu yihi: ina lilaahi fii ayaami dahri nafaxaat fatacaraduu laha. Ilaahay habeenada ama zabanka habeenadiisa nafaxaat buu ku leeyahay, xilliyo uu soo daayo naxariisihiisa. Fatacaraduu laha, u bambaxa oo raadiya naxariisahaas. Falacalla axadakum an tusiibahu nafxatun falaa yashqaha bacdaha abada. Waxaa laga yaabaa qofkiin inay asiibto hal naxariis oo Alle subxaana watacaala ka mid a nafaxaadkiisa iyo khayrka uu faafinayo, kadibna uu weligiiba aanu dib dhibba u arag, uu shaqi noqon, khayr oo dhan ku dhammaado baa dhici karaysa. Marka in la raadiyo weeyaan, qofku u shaqeeyo oo u dadaalo arrintaas oo fadligaas xilliga aad fahanto.
Maalmuhu waa qaali oo wax tirsamaya. Ramadaan oo kale waxaa layna leeyahay ayaaman macduudaat, ayaamo tirsan wey, waa gudbayaan markiiba. Waa inaad ka faa'iidaysato, maalin walba aad la xisaabtanto. Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan jiray: laysa yowmun ya'tii min ayaami dunya ilaa wayatakalam. Habeen, maalin maalmaha adduunyo ka mid a oo imanaya ma jiro ilaa wuu hadlayaa maalinku. Markaasuu wuxuu odhanayaa: yaa ayuha annaas, innii yowmun jadiid, maalin cusub baan ahay, wa innii calaa maa yucmalu fiya shahiid, wax dhexdayda lagu sameeyana marag baan ka ahay. Wa innii low qad garabat ishamsu lam arjic ilaykum, haddii qoraxi dhacdo idiin soo noqon maayo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama. Marka maalinkaasi maalin saa u socday wey. Wuxuu kaloo odhan jiray Xasan Albasri raxmatullaahi calayh, maalinku wuxuu odhanayaa: ya bna aadam, alyowmu dayfuk, maalinku waa martidaada buu odhan jiray, waa marti kuu timi. Waddayfu murtaxilun, martiduna way guuraysaa, way tegaysaa. Yaxmaduka aw yadumuk, ama wuu ku mahadinaya ama wuu ku caayaya. Waxaad dhexgeliso iyo martidaasaad ula dhaqanto wey. Habeenkaaguna waa saas oo kale. Marka inaad si fiican martidaas Ramadaan ee inoo timi in aynu martigelinno oo sharafno, soo dhoweyno, karaamayno, markaa kadibna uu inoo makhraati furo. Habeenkii maalinta in laga faa'iidaysto iyo isdabamarkooda ayaa la doonaya, waqti la geliyo, xilliyada daacadana aynu aad iyo aad uga faa'iidaysano. Marka ikhwaani fillaah, waxaa la rabaa walaalayaal in aynu mutaalacayno oo akhrino kutubta ka hadlaysa Ramadaanta, fadliga ay leedahay, xilliyada khayrka badan iyo barakada, inaan dhegaysano muxaadaraadka diinta culummadu intaa ay sheegayaan fadliga bisha iyo qiimaha ay leedahay iyo ajarka ku jira iyo waxaasoo dhan inaynu dhegaysano, ka faa'iidaysano. Markaad ogaato fadliga ay leedahay xilliga khayrka badani, dadaalka inaad dadaasho bay kugu kalifaysaa xilligaa yar ee qiimaha badan aad ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan go'aan qaadano, oo ah in la go'aan qaato oo himo caaliya lala yimaado oo go'aanka la taabageliyo. Go'aankaas waa maxay? Waa in aad si fiican u cibaadaysato oo aad guntato oo aad shamirato oo xaydato oo waqti geliso ayaa la doonaya. Casmi iyo go'aan baa la rabaa. Waxaa la rabaa istijmaacu quwa aliraadati cala alficli, awooddii doonista inaan ficilka isugu geyno. Wixii doonis aad lahayd awooddeedii inaad ficilka iyo camalka saarto, aad ku shaqayso, taasaa la doonaya. Oo la taabageliyo xilliga fadliga badan inaad himadaada iyo dadaalkaaga aad kiciso baa la doonaya. Sidaa daraaddeed ayaa sharcigu kicintaa u samaynaya. Waxaa arkaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu booriyey bisha Shacbaan soonkeeda. Soon badanna waa soomi jiray, bisha ugu soonka badnaa wey. Maxay tahay ujeeddadu? Naftu inay diyaargarowdo oo ay u xoogaysato xilliga fadliga badan. Saasaa loo sharciyeeyey oo Ramadaanta fadligeeda loo sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaada salaatuleylka laba ragcadood oo fudfudud ayuu ku bilaabi jiray. Maxay tahay? Si go'aanka iyo casiimada iyo himadda ay kor ugu qaadato oo naftu ay markiiba u layliyanto oo aanay u soo boodin. Waxaa naftii in lagu layliyo. Waxaa kaloo ka mid ah Imaam Shaatibi raximahullah tacaala wuxuu ishaaray sunnooyinka, salaadaha sunnooyinka ah iyo soomanka sunnaha ah, waxaasoo dhan waa diyaarin nafta inaanay soo boodin ee go'aanka taabageliso baa lagu tarbiyeynaya, lagu socodsiinaya, oo naftu aanay wahsan oo caajisin. Waxaa laga yaabaa, waxaa arkaysaa qof baa bisha Ramadaan wuxuu ku talagelayaa in wax badan qabto. Wuxuu odhanayaa: Ramadaanta waxaan doonayaa inaan 20 jeer Qur-aanka dhammeeyo ama dhowr iyo toban jeer inaan dhammeeyo. Markaasaa laga yaabaa hal marna inuu dhammayn kari waayo. Waxaa laga yaabaa inuu hamiyo inuu salaado badan tukan doono, inuu cibaado badan qaban doono, inuu duco badan samayn doono. Markaasaa laga yaabaa inuu wixii qaban kari waayo, bishii iyadoo gudubtay uu arko. Waa maxay? Go'aanka naftiisa iyo taabagelinteeda ayaanu u diyaarin, aanu ka shaqayn. Naftu waa in go'aanka markaad qaadato, go'aanku waa waxaadan caadaysan, waxaad ku qaadanaysaa waa waxaadan samayn jirin. Sidaa daraaddeed naftu layliyid iyo tababarid bay u baahan tahay, iyo guntintii wahsiga in laga furo oo waxay dhibayso, wax dhibaya in la geliyo. Qur-aanku wuxuu leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad karaahiyeysataan, wax nacdaan, waxaasina uu khayr idin yahay. Marka waxaa laga yaabaa naftu inay nacdo cibaadadan iyo wahsi inay galo, marka laakiin fadliga uga sheekee oo ku taabageli, saasaa la doonaya. Bisha Ramadaan waxaa ka mid ah diyaar garowgeeda iyo go'aanka socodsiintiisa Waxaa ka mid ah in aad taabagelintiisa u diyaargarowdo oo aad u sii diyaarsato meeshaad ku tukan lahayd, saa u tukan lahayd, meesha ku cibaadaysan lahayd, musxafkaagii, waqtiyadaadii, jadwalkaaga acmaasha aad sii hagaajisato, shaqooyinkaaga aad hadda sii kala habaysato. Ramadaan baa soo socota, maxaad samaynaysaa? Inaad saa u habaystaa la doonaya. Haddii ay ramadaantii kuu soo gashay oo aad Ramadaan ku dhex jirto, waxaa la rabaa markaa inaad ramadaanta dhexdeedana inaad tiraahdo hadda maxaan sameeyaa, jadwalkii aad kala habaysato, xilligaad shaqaynayso, xilligaad cibaadaysanayso, wakaas howlaha qaar dib isaga dhigto, bacda Ramadaan u xawisho oo shaqooyin kale aad qaban lahayd hadda, yani si aad waqtiga aad uga faa'iidaysato, diyaar garowna aad u samayso. Haddii aadan saa samaynin oo naftii aadan saa u diyaarin, dee waxba ma qaban kartid. Qur-aanka bal arka, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walow araaduu alkhuruuja la acaduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahum bicaathahum fathabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Alle munaafiqiin buu ka warramaya. Haddii ay doonayaan inay baxaan oo jihaadkii u baxaan, la acaduu lahu cudda, diyaargarow bay u samayn lahaayeen, way sii diyaarsan lahaayeen, way qorshaysan lahaayeen, say u bixi lahaayeen, say wax u qaban lahaayeen. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala baa nacay bixidooda, fadhiisiiyey. Marka iska ilaali, waa khatar dadka Alle fadhiisiiyey inaad noqoto ee cibaadadii iyo salaatuleylkii iyo khayrkii uu ka fadhiisiiyey inaad ka mid noqoto. Faqcudu maca alqaacidiin lagu yidhaahdo. Laakiin noqo qof diyaargaroobay oo daacada u diyaargaroobay oo wax u diyaarsaday inaad noqotaa la doonaya, icdaad aad u samayso. Arrintaasi waxay kaa caawinaysaa marka inaad hore u socoto oo dadaasho. Warka noocaasa ee diyaargarowga ah salafu saalix aad bay u fahmeen, markaasay cibaadada u diyaargaroobeen, markaasay waqti geliyeen, markaasay aad iyo aad waxay samayn jireen. Adduunkan bay eegeen, markaasay u arkeen inuu xaqiran yahay. Aakhiray eegeen, markaasay arkeen qiimaheeda iyo weynaanteeda iyo hamiga ay leedahay. Kadibna waxyaabaha hoose oo dhan iyo danihii yaryar ay qabsanayeen iyo faakihaysigii iyo hadalkii, wixii oo dhan bay ka guureen. Xaggay u socdaan? Meel sare ayay ku xidhan yihiin oo u diyaarsan yihiin. Saasay ahaayeen. Markaasaad markaad akhrido kutubtoodii iyo taraajumta culimmada laga qoray iyo say ahaan jireen salafu saalix iyo dadaalkoodii, waad la cajabaysaa. Waxyaaba aad la yaabto cajaa'ib ah ayaa laga yaabaa inaad ku aragto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha siiradooda laga soo guuriyey Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi inuu odhan jiray: man naafasaka fii diinik fanaafisu, qofka diintaada kugula tartama la tartam. Waman naafasaka fii dunyaah faalqihaa fii naxri, qofka adduunkiisa kugula tartama dhuuntiisa ku tuur, yani iskaga tag. Hadduu tartan adduunye ku geliyo iyo waxana kana kaa lacag badan, kana kaa qurux badan, kana kaa dhaqaalo badan, gaadiid, waxan ganacsi, hadduu tartan adduunye ku geliyo u tuur oo adigu aakhiradaada ka raac. Hadduu aakhiro kugula tartamo la tartan oo la baratan, saasaa la leeyahay. Waxaa kale oo laga wariyey sheekh la yidhahdo Wahab ibn Wird raxmatullahi calayhi inuu odhan jiray: in istatacta anlaa yasbaqaka ila Allaahi axadun fafcal, haddaad awoodi karto inaan Alle cidi kaaga dheerayn samee. Yani inaad dheerayso Alle aan cidi kaaga horayn oo kaaga dheerayn haddaad samayn karto samee, oo xagga Alle u orod oo dheeree oo ka ugu horreeya gaadho noqo. Arrintaas waa arrin niyaddooda degtay wey, way fahmeen. Marka nafta saasay u tarbiyeyn jireen. Waxaa dhici karta naftu inay go'aankii taabagelintiisa ka dabaacdo oo waxyaabo kale kugu mashquuliso, oo laga yaabo inay daciifto oo inay waxyaabo kale soo dhexgeliso. Nafta lafteeda la ciqaabaya. Aan eegno Cabdillahi ibni Cumar radia Allahu canhu, Naafic baa inooga warramaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey Naaficow muxuu qaban jiray Ibni Cumar gurigiisa? Markaasuu yidhi: alwuduu likulli salaa walmusxafu fiima baynahuma, salaad kasta inuu weysaysto iyo musxafka u dhexeeyo qur-aanka u akhriyayo. Naafic wuxuu sii sheegay, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu ahaa haddii salaad jamaaco ahi ay dhaafto, hadda waa hal salaadoo jamaaco ah, haddii ay dhaafto saama yowman wa axyaa leylatan wa actaqa raqabatan, wuxuu soomi jiray maalin, wuxuu xorayn jiray addoon, habeenna waa tukan jiray, waa noolayn jiray. Intaasuu isku xukumay, isagaa isxukumay. Haddii salaad jamaaca dhaafto hal addoon waa xoraynaya, maalinna waa soomaya, habeenna salaatuleyl buu u taagnaanaya dhammaystiran. Marka naftii iyada lafteeda hadhow soo jeesanaysa odhanaysa war inkaar qabuu haddeeruu salaatuleyl fara badan caawa ku gelinaya iyo soon aroortiiya iyo dhaqaale wax ku xoreeye ee salaadiisa isaga sii daa. Marka iyadaaba kuu diraysa, war salaada jamaacada u kac, naftu iyadaa ku odhanaysa, kuu kaxaynaysa markay aragto dee ciqaabta kusoo socota. Saasay ahaayeen dad waqtiga fahmay ay ahaayeen oo ka faa'iidaystay oo taabageliyey. Muqiirat ibn Xukaym nin la odhan jiray, ibn Xakiim, wuxuu u yimi gabadhii la odhan jiray Faatima bint Cabdimalik, waa amiir almu'miniin Cabdimalik ibn Marwaan baa dhalay.
Waxaa qabay Cumar bin Cabdilcasiis, amiir almu'miniin. Marka wuxuu ku yidhi, waxay tiri, wuxuu weydiiyey Cumar bin Cabdilcasiis iyo wuxuu qaban jiray iyo suu ahaa. Markaas: "Yaa Mugiira, qad yakuunu min alrijaali man huwa aktharu salaatan wa siyaaman min Cumar." Ragga waa laga helayaa nin ka salaad badan oo ka soom badan Cumar bin Cabdilcasiis, laakin lam ara min annaasi axadan qatun kaana ashadda khawfan min rabbihi min Cumar. Laakiin dadka ma arag qof ka cabsi badan uu Rabbi ka baqayo Cumar. Marka uu gurigiisa galo, naftiisa masaajidkiisu ku tuuri jiray, masjiduu guriga ku dhex leeyahay. Kadibna kama zuuli jirin inuu ooyayo ilaa indhuhu ka qaalib noqdaan uu gam'o. Kadibna waa toosaa, sidii oo kale uu bilaabaa. Habeenkiiba saasuu ku qaadan jiray. Dad bay ahaayeen habeenkoodii iyo waqtigoodii saa ku saamaleelay. Casiimadii iyo go'aanka ay qaateen bay nafta ku taabageliyeen oo ku dhaqangeliyeen oo ay ku shaqaysay. Markaasay u fududaatay. Marka dambe waxba la noqon mayso. Marka inaad salaatuleyl tukato oo 11 ragcadood oo dhaadheer taagnaato oo habeenkii waqti badan taagnaato, Qur-aanka inaad akhrido oo saddex jis dhamayso oo shan jis dhamayso, waxaas iska caadi bay kuu noqonayaan. Marka dambe wax dhiba iyo wax culaysa midnaba kama dareemaysid. Eeg, Caamir ibn Cabdilaahi ayaa waxaa lagu yidhi: "Kayfa sabruka calaa sahri lleyl wa dama'i alhawaajir?" See ugu sabirtaa, ugu dulqaadataa habeenka soo jeedkiisa iyo kulaylka xilliyada duhurada ah ee hawaajirta, qoraxda kulushahay, haraadka, yani soonkii iyo salaatuleylkii faraha badnaa wey, soo jeedka habeenkii iyo haraadka maalintii, see ugu dulqaadataa, ugu sabirtaa adiga soonka badan ee salaatuleylka badan? Masuur wax kale maaha, waxaan cuntadii uun aan maalinta cuni jiray baan habeen u bedelay, wax kale meesha ma yaalaan. Hurdadii aan maalinta habeenka seexan jirayna maalintaan u bedelay, muxuun baan kala bedelay. Hurdadii habeenkiina maalin baan u bedelay, cuntadii maalintiina habeen baan u bedelay. Intaasunbaa dhacdaye, wax weynoo culus maaha. Yani wuu la qabsadayba. Marka wax weynoo culus maaha. Hadduu habeenku markuu yimaado, wuxuu odhan jiray: "Kulaylka naartu hurdadii bay kaxaysa." Markaasuu salaatuleylkiisa iska bilaaban jiray. Abu Muslim Alkhawlaani jeedal baa u sugnaan jiray guriga, masaajidkiisa, masaajidka guriga meeshuu kaga tukado ayaa jeedal baa u sugnaan jiray uu nafta ku bajiyo. Markaasuu wuxuu odhan jiray: "Istaag, haddii kale waa kugu garaacaya. Fa wallaahi la asxafannaka bika saxfan," ilaa aad daasho. Markuu xoogay daal iyo iska dareemo caajisna, intuu soo qaato jeedalka ayuu lugta iskaga garaaci jiray, iskaga dhufan jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: "Naf yahay, adigaa daabadda garaacidda ka mudan inaan ku garaaco." Markaasuu wuxuu odhan jiray: "Asxaabtii Nebi Maxamed ma waxay moodayaan inay naga qaadayaan, nebigii nagala gaar noqonayaan oo dadaalka iyagu yeelanayaan? Wallaahi waa dadaalaynaa, waa ku cidhiidhiyeynaa cibaadada oo waa la baratamaynaa ilaa ay ogaadaan in rag ka dambeeyey. Marka saasaan samaynayna." Waxay ahaayeen dad markaa waktiga taabagelintiisa iyo cibaadada iyo nafta go'aanka socodsiintiisa dad ku shaqo galay bay ahaayeen. Waxaa la yidhi Mansuur ibnu Zaadaan, haddii ardaydiisa waxay leeyihiin Hushaam iyo, haddii lagu odhan lahaa malakumowdkiibaa albaabka taagan, albaabka Mansuurow malakumowdkiibaa taagan haddii la yidhaahdo, cibaado uu diyaarsado oo dheeraada maba jirinba. Wixii uu qaban lahaaba waa sii qabtay. Jaanis ha lay siiyo, waxbaan ku darayaa ma yidhaahdeenba, waayo wuxuu qaban lahaaba waa sii qabtay. Haddii malakumowd yimaado waa diyaarsan yahayba. Saasay ah dad cibaadadoodii wuxoodii diyaarsaday bay ahaayeen. Wakiic wuxuu ka warramayaa shiikhiisii Acmash. Wuxuu leeyahay Acmash 70 sano hal takbiirat lixraam, takbiirat luula ma dhaafin. Allahu akbarta salaada lagu galo 70 sano ma dhaafin. Yacni masaajidka gudihiisa isagoo ku jira unbaa salaada la galaa, isagoo masaajidka banaanka ka jooga weli salaad lama gelin. 70-kaa sano Allahu akbarta lagu xidho salaada ugu horeysa ma dhaafin Acmash raxmatullaahi calayh. Waxaan la joogay buu yidhi oo anigu aan ku noqnoqonayay 60 sano wax ku dhow, isagoo hal ragcad qalaynaya ma arag. Saasay ahaayeen, saacad walba saasay u cibaadaysnaayeen. Dadkaasaa la doonaya inaan ku dayanno oo meeshay mareen aan marno oo dariiqoodii. Sulaymaan ibn Ataymi waxaa la yidhi saacad Ilaahay la ateeco looma yimaado ilaa Ilaahay buu adeecaya. Haddii la tukanayo salaad buu ku jiraa, saacad salaadeed hadday tahay. Haddii kale ama waa weysaysanaya ama jinaasuu raacaya ama masaajidku fadhiya, wuu cibaadaysanaya. Inuu Ilaahay sida loo caasiya yaqaanaba maanan moodin bay yidhahdeen Sulaymaan Ataymi. Marka dadka in lagu daydaa la doonaya. Tashabahuu in lam takunuu milahum ina tashabuha bilkiraami falaaxu. Dadka wanaagsan in lagu daydaa waa liibaan wey. Saasay ahaan siiradoodu, nafta ay u layliyi jireen.
Marka waxaan rabnaa inaan kasalka iyo wahsiga tuurno, aynu hore u soconno, cibaadadeena aynu ka faa'iidaysano, bisha Ramadaan barakaysanna aynu ka faa'iidaysano. Alle subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.